بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وخاتم الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan isxasuusinaynaa, jalla jalaaluhu jalla sha'nuh. Awaamirtiisaan isxasuusinaynaa, waa weynaynaynaa, waan xusaynaa, dikri, tadkiir, tacdiim shaqan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba iyo duruuf walba oo aan ku sugannahay biidni illahi alkariim. Aayad kasta iyo xadiis kasta oo aan qaadanno waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah. Barnaamijkii wacdiga wareega waa kii 12aad amba 12aad. Waxaan ka hadlaynaa biidni illaahi alkariim Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dadka la hadlayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dadka la hadlayo. Adaa ku jirtid, anaa ku jira. Haa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Balliquu cannii walow aaya", iga gaarsiiya aayadba ha noqotee. Wuxuu kalou leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Nadara allaahu imra'an samica maqaalatii fawacaahaa fa addaaha kamaa samicahaa." Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha iftiimiyo, ha nuuriyo qof maqlay farriinteyda, maqlay oo xifdiyey, dadka gaarsiiyey, sow u maqlayna u gaarsiiyey, wax ku darsanin, ulajeeddooyin kale aan ka soo dhex saarin. Haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana muxuu leeyahay: "Yaa ayuha arasuulu balliq maa unsila ilayk." Rasuulkii Ilaahayow, waxa lagu soo gaarsiiyey, waxa lagula soo diray dadka gaarsii. Arrintaas ayaan ka ambaqaadaynaa biidni illahi alkariim. Tabartaa yar, cilmigaa yar, juhdigaa yar, waxa dhanaa yar, laakiin dadaalkaasaan bixinaynaa biidni illaahi alkariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu dhowaanaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir", qofka Ilaahay iyo aakhira rumaysan, "falyaqul khayran", khayr ha yidhaahdo, ow ambase "liyasmud", ha iska aamuso. Soo khayr ha yidhaahdo waay. Haddaadna khayr dhihina, shar ha dhihina, sharta ka aamus. Khayrka ha ka aamusin, khayrka sheeg, laakiin sharta ka aamus. Waa gelaynaa insha Allah. Waxaan ka hadlaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dadka la hadlaayo, taasaa isxasuusinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Yaa ayuha annaas, bismi illaahi araxmaani araxiim, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa'a, wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam, ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu dadow, yaa ayuha annaasu dadow, yaa ayuha annaasu taquu rabbakum, dadow Rabbigiin ka baqa, iska ilaaliya waxa lagu caasinaya ha samaynina, yousan idin ciqaabin, naxariistiisa raadiya, waxa raalli ahaanshadiisa lagu helaya raadiya dadow. Rabbigaas yaa waaye marka? Alladii khalaqakum, Rabbiga idinka idin abuuray, oo min nafsin waaxidatin, hal naf idinka abuuray, abuuna Aadam, wa khalaqa minhaa zawjahaa, naftaas laftigeedana ka abuuray xaaskiisii. Nebi Aadam ayaa laydinka abuuray, asigana Waxaa laga abuuray oo aan ka soo farcannay Nebi Aadam. Asiga laftigiisana Xaawaa xaaskiisiyaa asiga laga abuuray, asigaa laga sii dhex abuuray. Ilaahayga saa sameeyey ka baqa. Wa batha minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa'a. Labadoodaasna oo la iska abuurayna Ilaahayga ka farcamiyey rag fara badan iyo dumar fara badan ka baqa, ka baqa. Ilaahay si kaloo haddana u dhigaa: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Si kaloo u dhigaa Ilaahay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, dadow Rabbigiin ka cabsada. Awal maxay ahayd? Idin abuuray, bilowgiinnii idin jirsiiyey. Laakiin hadda maxaa laga hadlaa? Si kaloo Ilaahay u dhigaa haddana. Sidaan waa ka duwan tahay sidii hore. Aayaddii hore way ka duwan tahay. Maxay tahay? Inna zalzalata asaacati shay'un cadiim. Waa meesha u dhammaanayseen qiyaamadii iyo kicitaankeedii iyo adduunyadii lagu keenay, maalinta aan dhashay, maalinta lay abuuray, maalinta happy birthday, maalinta ay adduunyada dhan soo afjarmayso. Ilaahay ka baqa. Inna zalzalata asaacati, girgiriirka maalinta qiyaamo marka ay dhacayso, shay-un cadiimun, waa shay weyn, waa wax weyn, waa dhibaato weyn. Maanta u diyaar garow inaad ku biirtid kuwa badbaadaya maalintaas. Maalintaas dhibka dhacaaya ayuu Ilaahay tusaale ka dhiibaa se u dhib badan tahay. Yowma tarawnahaa tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat. Waa maalinta aad arkaysaan mid walba wax nuujinaysay inay ubadkii ay nuujinaysay ay tuuraysay, ka cararaysay, lafaheeda la baqanayso. Intaas keliya maahane, mid ka sii xeel dheerow haddana Ilaahay subxaana wa tacaala sheegaa: wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha. Mid kastoo uur sidana uurkiiay soo tuuraysaa. Wa tara annaasa sukaara. Dadkiina waxaad arkaysaa ayagoo sidii aalkuluusta u dhacdhacaaya oo tallaabta dhulka dhigi la ayaad arkaysaa. Wamaa hum bisukaara, mana sakhraansana, walaakina hase yeeshee cadaab Allaahi, cadaabka Ilaahay ayaa shadiidun daran, taas ayaa daran. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin wayattabicu kulla shaydaanin mariid. Mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa iyo awoodihiisa ka doodaya oo in la aamino, la rumeeyo, la adeeca muran ka keenaya ayaa jira. Laakiin yow addeeca hadduu Ilaahay diiday inuu addeeco? Wayattabicu, wuxuu raacaa, kulla shaydaanin, shaydaan kastoo mariidin. Haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si kale uu dhigaa haddana: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, dadow Rabbigiin caabuda. Labadii aayado hore maxay ahayd? Ilaahay ka baqa. Tan maxay tahay? Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, dadow Rabbigiin caabuda. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum, Rabbiga idin abuuray caabuda. Waaladiina min qablikum, ummaddii idinka horraysana abuuray caabuda. Lacallakum tattaquun, waxaa gaaraysaan Alla ka cabsigii, waxaa helaysaan Alla ka cabsigii, waxaa mutaysanaysaan Alla ka cabsigii. Leanna khayr oo dhan yaa loo ballan qaaday? Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Si kaloo haddana Ilaahay u dhiga: yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allaahi calaykum. Yaa ayuha annaasu, dadow, dadow, yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allaahi calaykum. Nacam, nicmada oo Ilaahay idiin nicmeeyey dadow xusa, sheeg sheega, ka mahad celiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku aqoonsada inuu idin siiyey. Lain shakartum la asiidannakum, haddaa igu mahadisaan waa idiin kordhina, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Hal min khaaliqin gayru llaahi yarsuqukum min alsamaa'i waalard. Ma khaaliq ayaa jira? Yaa khaaliq idin abuura miyaa jira hayrullaahi oo aan Ilaahay ahayn, oo yarsuqukum idinka quudinaya, min asamaa'i, samada xaggeeda, iyo walardi, dhulkaba? Roobkan samada xaggeeda ka keenaaya Dhinaceeda ka soo daadinaya, dhulkii ay ku soo baxaayaan. Waa idin abuuriyey, baahidiinnana Ilaahaa idiin daboolowya. Dhulka hadduusan wax soo saarin, dahabka iyo doolarka iyo diinaarka iyo baabuurta iyo dabaqyada ma la cuni lahaay? Maya. Cid maanta ka maarmato dhehaysa annaga lacagaan leenahay, dahabka ha naloo shiilo, waa cabaynaahe, ma jirto. Wax dhulka ka soo baxay waa in la cunaa, waa in la cabaa. Biyaha cirka ka yimid waa in la cabaa. Hadday rabaan dhulka ha ku dhacaan oo haddana dhulka laga soo qodo haddii la rabo. Waa idin quudinowyaa, waa idin abuuray, welina kama maarmin, waa u baahan tihiin. Ilaah kale miyaa jira oo labadii mid qaatay oo idin abuuray maa jira, amba hadda idin arsuqaaya maa jira? Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro oo aan Ilaahay ahayn. Fa annaa tu'fakuun, sidee la idin siraa? Sidee xaqa laydinkaga leexinaa? Barabagaandada imaanaysa maxaa la idiin sheegaa? Wa in yukadibuuka, hadday ku beeniyaan rasuulka Ilaahayow, faqad kudibat rusulun min qablik, rusul adig kaa horraysaa la beeniyey. Wa ila Allaahi turjacu lumuur, arrimaha dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisaa loo celinaa. Si kaloo Ilaahay haddana noogu sheegaa u nagula hadla. Ciwaanka aan ka hadlayno waa yaa ayuha annaas waay. Yaa ayuha annaas, dadow, Ilaahana dhahaya subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu ina wacda Allaahi xaqun falaa taqurannakum alxayaatu addunyaa walaa yaqurannakum billaahi algharuur. Yaa ayuha annaasu, dadow, markuu Ilaahay ka cabso ku yidhi, Ilaahaygii ku abuura caabud ku yidhi, nicmada Ilaahay xus ow ku yidhi, haddana Ilaahay wuxuu ku leeyahay: yaa ayuhannaasu, dadow, dadow, inna wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa, xaqun, waa dhab, waa xaq, waa xaqiiqo, waa dhacaa, cid istaajin karta ma leh. Falaa taqurannakum alxayaatu addunyaa, nolosha adduunya yaysan idinkadinin, yaysan idinka dhigin inaad ku waaraysaan, weligiin joogaysaan, cadaabka Ilaahay uga badbaadaysaan, xal ay noqonayso, meel Ilaahay looga dhunto ay noqonayso. Yousan shayddaanku idiin sawirin, adduunyadu yaysan idinkadinin, aysan keenin inaa Ilaahay caasidaan. Falaa taqurannakum alxayaatu addunya walaa yaqurannakum billaahi algharuur. Ilaahayna yuusan idinku kadinin kadibadinaha shayddaanka, yuusan idinku kadinin, uusan idin sirin, uusan idiin qurxinin waay. Inna shaydaana, shayddaanku, lakum, idinka wuxuu idiin yahay, caduwun, cadow ayuu idiin yahay. Fatakhiduuhu, ka dhigta, caduwan, cadow ka dhigta. Muxuu cadow noogu yahay? Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir. Wax kale ma ahane, wuxuu ugu yeedhaa xisbigiisa, asxaabtiisa, taageerayaashiisa, cid walba oo barnaamij shayddaan iyo wax Ilaah lagu caasinayo waddo, xisbu shayddaanay gelaysaa. Wax kale uguma yeedhaayo, liyakuunuu, inay ahaadaan, min asxaabi saciiri, naarta saciira la yidhahda asxaabteeda inay ka mid noqdaan, taasuu ugu yeedhaa, kaambeenkiisa kaasoo wadaa. Aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun shadiid, cadaab daranay leeyihiin. Waaladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyana oo mu'miniinta ahna, wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsanna sameeyana, lahum, waxay leeyihiin, makhfiratun, dembi dhaaf. Wixii naarta lagu geli lahaa oo dembi ah waa loo cafinaa oo ay naarta ku mutaysa lahaayeen. Waxay kaloo leeyihiin wa ajrun kabiir, ajir weynna way leeyihiin, jannatulfirdowsaa la gelina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu noo sheega. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi, qofka loo qurxiyey camalkiisii xumaa oo qadiyad ka dhigtay, qadiyadu ka dhigtay, wixii Ilaahay lagu caasinaayey ayuu buunbuuniyaa, dadka ugu yeedhaa, sharaxaa, jeclaysiiyaa, ku faanaa, isla weynin iyo kibir iyo shayddaankaa u qurxinaya. Fa ra'aahu xasanan, xumaantiisoo wanaag u arkaa. Fa ina Allaha, Ilaahay, yudilu, waa dhumiyaa, man yashaau, ciddou doono, wayahdii, waa hanuuniyaa, man yashaau, ciddou doono. Kow Ilaahay hanuuniya, Ilaahay hanugu daro subxaana wa tacaala.
Haa, annaga iyo waalidkeen iyo walaalaheen iyo asxaabteenna iyo xaasaskeenna iyo deriskeenna, dhammaan saaxiibadeenna, dhammaan muslimiinta o dhan Ilaahay hanaga mid dhigo kuwa Ilaahay hanuuninayo. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat. Naftaada ha ku dhibin, ha ka walwalin, ha ka murugoonin inay warkaagii yeeli waayaan, waddadii jannada ay diidaan, waddadii jahannamada ay aadaan, shayddaan ay ku xirtaan. Ha ka welwelin. Haddaaba gaarsiisay, shaqadaadu waa gudatay. Inna Allaha Ilaahay caliimun mid u ogaal badan waay bimaa yasnacuuna waxay samaynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu sheegaa. Marka Ilaahay ka cabso aayaday ahayd: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, yaa ayuha annaasu icbuduu, Rabbigiin caabuda, yaa ayuha annaasu idkuruu nicmata Allaahi, dadoo nicmada Ilaahay xusa, yaa ayuha annaasu ina wacdallaahi xaqun, dadow ballanta Ilaahay waa dhab, way imaanaysaa. Haddana Ilaahay si kaloo u dhiga ya mar shanaad, mar shanaad muxuu leeyahay? Yaa ayuha annaasu, dadow, antum alfuqaraa'u ila Allah. Markuu Ilaahay saas wax idinkugu sheegaayo, idin kala duduwana idinka dhaadhicinaayo, si kala duwan idinkugu sheegaayo, idinma baahna. Yaa ayuhannaasu, dadow, antum alfuqaraa'u ila Allah, idinkaa Ilaahay u baahan. Wallaahu Ilaahay huwa alghaniyu alxamiid. Ilahay idinma baahna. Ilaahay waa khani, waa ka deeqtoon yahay cid walba, waana xamiid. Cidda Ilaahay ku mahadisa asaa u abaalgudaaya Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay fikirkeenna iyo fahamkeenna inuu sidaas noqdo, dad ka jawaabaya amarka Ilaahay, yeeritaanka Ilaahay aqbalaya. Ilaahay markuu intaas noo soo sheegay, si kalow noogu dhigaa haddana. Intii horaan horta ku noqonaynaa. Yaa ayuha annaasu taquu, Ilaahay ka baqa, kow. Yaa ayuha annaasu icbuduu, labo. Yaa ayuha annaasu idkuruu nicmatallaahi, saddex, nicmada Ilaahay xusa. Yaa ayuha annaasu ina wacdallaahi xaqun, afar. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, shan. Idinkaa Ilaahay u baahan, idiima baahna. Shan waa haysaa yaa ayuha annaasu ka bilaabanaya, soo ma? Tan lixaad waa tanaa marka: yaa ayuha annaasu kuluu mima fi alardi xalaalan dayiban walaa tattabicuu khuduwaati ashaydaani innahu lakum caduwun mubiin. Yaa ayuha annaasu, dadow, kuluu cuna, mimaa fi alardi, waxa dhulka ku sugan, nicmada Ilaahay idin siiye cuna. Ilaahaa idin arsuqay ahayd, soo maaha? Tan waxay tahay cuna, laakiin see lagu cunaa? Xalaalan, xalaal ku cuna. Ha isdhicina, ha isboobinina, ha iskhiyaaninina, si xalaala ku cuna oo dayiban wanaagsan. Walaa tattabicuu, hana raacina, khuduwaati shaydaani, shayddaanka tallaabooyinkiisa, wuxuu idiin qurxinaayo ha raacinina. Innahu shayddaanku lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun cadow mubiinun cad. Shayddaanka muxuu idinku qalqaalinaa? Inaa isdhacdaan oo isdishaan oo isnacdaan oo isbaabi'isaan oo adduunyo cariiriya ku noolaataan oo murugo iyo cabsi ku noolaataan, aakhirana jahannama aadaan. Waa cadowgiin. Ha yeelinina. Maalkiinna xalaal ha ku cuninina, xaaraan ha ku cuninina, xalaal ku cuna. Ilaahay haddana si kalow noogu dhiga: yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'akum arasuulu, rasuulkii ayaa idin yimid, rasuulkii Ilaaha idin yimid, bilxaqi, xaqowna idinla yimid. Waxa uu idiin sheegaayo waa xaq, kitaabku idinla yimid waa xaq. Min rabbikum, Rabbigiin xaggiisuuna ka keenay, Rabbigiis xaggiisuu kala yimid, jeebkiisa ma ahan, Rabbigii idin abuurtay xaggiisuu kala yimid. Ee fa aaminuu, rumeeya, khayran lakum, idinkay dan idiin tahe, idinkay khayr idiin tahe, raaca. Adduunyada waa ku kala badbaadaysaan, naftaadaa ka badbaadaysaa, waalidka iyo owlaaddaa kala badbaadaaya, cid walba xaqeeda ayuu siinaa. Ha la raaco, ha la oggolaado. Wa in takfuruu, haddaa ku gaalowdaan oo aad diiddaan oo qof walba sawd doona sameeyo oo la iswada dulmiyo oo shirki iyo shaydaan iyo dil iyo dhac iyo boob iyo xan Xaqu naas iyo xaqii Ilaahayba la dayaco. Wa in takfuruu, haddaa ku gaalowdaan, fa inna lilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, maa fi samaawaati waalardi, waxa samooyinka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan ayuu iska leeyahay. Wa kaana Allaahi, ilaahayna wuxuu ahaaday, wa kaana Allaahu, ilahay wuxuu ahaaday, caliiman, mid u ogaal badan wax kasta oo samaynaysaan. Caliimun bidaati suduur, laabta waxa ku jirta ayuu Ilaahay og yahay. Callaamu alghuyuub, waxa aan kuu muuqanuu og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xakiiman falsan. Haa, waa markii lixaad oo yaa ayuhannaasu aan soo qaadanayno. Marka toddobaad waa tanaa marka: yaa ayuhannaasu, dadow, qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, burhaanun, xujo cad oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiinna ka ahaatay. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay soo diray. Wa anzalnaa ilaykum, xaggiinna waxaan u soo dejinnay, nuuran, nuur, mubiinan, cad ayaan u soo dejinnay. Waa Qur'aankii kariimka ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si kaloo haddana u dhiga. Haa, marka markii toddobaad waay, markii siddeedaad waa tanaa marka: qul yaa ayuhannaasu, dadow, qul ku dheh, yaa ayuhannaasu, dadow, innii anigu rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan ahay, ilaykum, xaggiinna la ii soo diray, jamiican, dhammaantiin. Yaa isoo diray marka? Nebiga calayhi salaatu wasalaamaa ku dheh la leeyahay. Yaa isoo diray waaye marka? Alladii, Ilaahaygiyaa isoo diray, lahu mulku samaawaati waalardi, samooyinkoo dhan iska lahaa iyo wax ku jira, iyo walardi, dhulka iyo wax walba iska lahaa. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asiga maahane. Yuxyii, waa nooleeya, wa yumiitu, waa dilaa. Wax kastoo noolaanaya Ilaahaa nooleeya, wax kastoo dhimanaya Ilaahaa dila. Cid kaloo awood le ma jirto. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, annabiyi alummiyi, nebigii ummiga ahaa, alladii yu'minu, kaasoo rumaynaya, billaahi, Ilaahay, wa kelimaatihi, iyo kelimaadkiisa. Wattabicuuhu, raaca rasuulkaas, lacallakum, waxaa mudan tihiin, tahtaduuna, inaa hanuunaysaan. Haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waa noo sharaxay marka. Siddeed inay aheedaa u malaynaa, shan hore haye, lix maxaa ahaa? Waxayraan ku noqonaynaa, raalli ahaada. Yaa ayuha annaasu kuluu mimaa fi lardi, lix ayay ahayd. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum, todoba ayay ahayd. Qad jaa'akum alrasuulu bilxaqi, todobay ahayd. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum, siddeed ayay ahayd. Qul yaa ayuha annaasu, sagaal ayay ahayd. Waa sagaal jeer. Marka tobanaad waa kanaa marka: yaa ayuhannaasu, dadow, qad jaa'adkum, waxaa idiin timid, mawcidatun, waano oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Waa Qur'aanka. Wa shifaa'un, iyo daawo, caafimaad, limaa fi suduuri, waxa laabta ku sugan daawo u ah, laabta daawo u ah, ruuxda daawo u ah. Haa, wa hudan, hanuun, wax hanuun aha idiin yimid oo daawo ah, wa raxmatu, naxariis ah, lilmu'miniina, mu'miniinta u ah. Waa Qur'aanka kariimka ah, waa daawo, waa hanuun, waa naxariis, laakiin yuu u yahay? Lilmu'miniina, mu'miniinta u yahay. Qofka shakinaayo uma noqonaayo, qof aaminsanu u yahay. 10, 11aad waa kanaa marka. Waxaasoo wacdiga markii lulu soo maray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siyaabo kala duwan kuugu sheegay. 11: qul yaa ayuhannaasu, dadow, qul ku dheh, yaa ayuhannaasu, dadow, in kuntum, haddaad tihiin, fii shakin, haddaad ka shakisan tihiin, min diini, diintayda, haa, oo aad qanci waysaan, falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illaah, ma caabudaayo kuwa Ilaahay ka sokow aa caabudaysaan. Haa, haddaa Ilaahay markuu saas wax idinkugu sheegay aad qanci weyseen, aniga ima qanci kartaan, igumana qanci kartaan Ilaahay cidaan ahay inaan caabudo oo aan addeeco oo Ilaahay ku caasiyo, iguma qanci kartaan. Falaa acbudu, ma caabudaayi, aladiina, kuwa, tacbuduuna, aad caabudaysaan, min duuni illahi, Ilahay ka sokow. Walaakin hase yeeshee, acbudu Allaaha, Ilaahay ayaan caabudaa, alladii, Ilaahaygaasoo, yatawafaakum, idin oofsanaayo, idin dilaaya. Noloshaan geeriyaa ka dambaynaysa. Ilaahayga idin dilaaya oo geeridaas idin qadiray Ayaan aniga caabudaa. Wa umirtu, waxaa la ii amray, an akuuna, inaan ahaado, min almu'miniina, mu'miniinta mid ka mida inaan ahaado. Waxaan idin faraya iimaankaba inaan anigu rumeeyo oo aan u horreeyo oo iimaankaas yeesho oo mu'miniinta ka mid noqdo, taasaa la i fara. Marka idinka idiin taallaa waay, haddaad diiddeen idinka idin dhibaysaa waay. Kii u dambeeyaan soo qaadanaynaa marka, sida Ilaahay ou noogu kala duduwaayo. Qul, ku dheh, yaa ayuhannaasu, dadow, qad jaa'akum alxaqu min rabbikum, xaqi waa yimid, Rabbigiin xaggiisuuna ka yimid. Faman ihtadaa, qofka hanuuna, fa innamaa yahtadii linafsihi, naftiisuu u hanuunay, naftiisuu anfacay, cid kale hanuunkaas wax kuma tarin. Waman dalla, qofka dhuma, fa innamaa, in kale maahane, wax kale ma ahane, yadillu calayhaa, naftiisuu dhumiyey. Wamaa anaa, aniguna ma ihi, calaykum, dushiinna, biwakiilin, mid wakiil idinka ah, wakiil idinkama ihi. Aniga la ii kiin qabsan maayo. Maxay u soo rumay waayeen? Ku xumayn aa igu xumaynaysaan, haddaa xitaa u gaalowdaan, aniga waxba la ii qabsan maayo, wakiil idinkama ihi. Gaarsiinaa la ii soo diray, waa idinsoo gaarsiiyey. Haddaad diiddaanna, idinka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa idin ciqaabaa diidmada aad diiddeen inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa addeecdaan oo aad rumaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo jeeroo waxuu noo leeyahay yaa ayuhannaasu, dadow uu leeyahay, dadow, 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 soo ma? Ina alinsaana jirta haddana, ina alinsaana ayaa jirta, insaanka, ina alinsaana iyo yaa ayuha alinsaanu, labadaas ayaa jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yaa ayuha alinsaanu, insaan yahow, maa qarraka birabbika alkariim, maxaa kugu keliyey rabbigaaga kariimka ah? Yaa ayuha alinsaanu maa qarraka birabbika alkariim alladii, rabbigaasoo, khalaqaka, ku abuuray, fasawaaka, ku ekaysiiyey, saa u taali kuu ekaysiiyey, qaab dhismeedkan kuu sameeyey, fii ayi suuratin maa shaa'a rakabak, suuraddow doono suuraddan aa u taalidna iska kaa rakibay, gacmahan iyo lugahan iyo madaxan iyo qoortaan iyo garbahan, waxaan saan kuu istaajiyey, suuraddow doono. Adigu ma doonin, Ilaahaa doonay saa inaa u ekaatid. Haa, maxaa u diidaysaa? Maxaa kaa qaldan waay? Intaas keliya ma ahana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yaa ayuha alinsaanu, insaan yahow, innaka adigu kaadixun, waa dhibtoonaysaa, ilaa rabbika, intaa Rabbigaa la kulmaysidaa dhibtoonaysaa, kadxan, dhibtoosho ayaa dhibtoonaysaa. Haa, fa mulaaqiihi, waxaa ku dhibtootana waa la kulmaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmaysaa, suu kaa abaalmarina. Marka adduunyada lagu abuura maxay tahay? Waa imtixaan iyo dhibaato waay. Sabaray u baahan tahay, sabar ayay u baahan tahay in Ilaahay la adeeca looga gudbi karaa. Xisaabtaas kaa dambaysa maxay noqonaysaa? Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi, qofka kitaabkiisa midigta laga siiyo, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, waxaa la xisaabin doonaa xisaab fudud. Haa, xisaab fududaa la xisaabina. Wayanqalibu ilaa ahlihi masruuran, ahalkiisa u noqona asoo faraxsan. Wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi, qofkii kitaabkiisana laga siiyo dhabarkiisa, fa sawfa yadcuu hubuuran, halaag ayuu u yeedhaa, wayaslaa saciira, naarta saciira la yidhahdowna gala. Maxaa u sababa? Innahu kaana fii ahlihi masruura, ahalkiisa adduunyada marka uu joogo faraxsanaa, Ilaahay caasintiisuu ku faraxsanaa. Kuwa jannadana maxaa la yidhi? Ahalkooday u noqonayaan jannada ayagoo faraxsan. Kuwii naartana maxaa la yidhi? Adduunyaday ku faraxsanaa jireen Ilaahay caasintiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay ina alinsaana khuliqa haluucan, insaanka waxaa la abuuray asoo haluuc ah, ha oo laabla kacsan. Haluucaas maxaa waaye marka? Ina alinsaana khuliqa haluucan, waa laabla kacsan yahay. Maxay tahay? Idaa masahu sharu jazuucan, hadduu dhib ku dhaco waa argagaxa. Wa idaa masahu alkhayru manuucan, argagax ma dul qaadan kariyo, cerkow gala argagax. Wa idaa masahu alkhayru, hadduu khayr helana, manuucan, waa diida, dhinaca kale u gudba.
Anaa shaqaystay, anaa ka dhacay, anaa yeelay, ana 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 uu gala. Laakiin yaa badbaadaya? Ila almusalliin, kuwa salaada tukada maahan, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, oo salaadoodana daa'imaaya. Haa, kuwaas keliyaa badbaadaya. Marka insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu uga hadlay. Maxaa la rabaa marka? Inaan maanta nafteenna aan waaninno, intay goorgoortahay wax u sheegno, aan xisaabinno, aan celinno. Haa, ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Insaanka rabbigiis waa ku madax adag yahay, waa war diidid badan yahay. Wa innahu calaa daalika la shahiid. Arrinkaasna asaaba isku markhaati furaay. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud wa innahu calaa daalika la shahiid wa innahu lixubbi alkhayri, maalka jacaylkiisana la shadiidun, waa ku daran yahay. Marka nafta in la soo ceshaa la rabaa. Wakhtigii aa haysataa, fursaddaa haysataa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagama digo kuwa naftooda hanta, xumaanta ka celiya, wanaagga ku haga. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagama digo. Owlaadda kuwa baari noo ah oo sadaqa jaariya noo noqdo oon jannada ku kulanno Ilaah ha nooga dhigo. Waalidkeen Ilaahay ha naga dhigo kuwa baari u ah, ayaguna baari noo ah oo noo sakhiran oo aan jannada ku kulanno Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Xaasaskeenna iyo walaalaheen iyo deriskeenna iyo saaxiibadeenna iyo dhammaan asxaabteenna muslimiinta dhanba kuwii jannada ku kulma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Adduunyada intay joogeenna wixii jannada lagu gelaayey isku kaalmaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Wixii aan qalday nafya shaydaan ay ka ahaatay, Ilaahay ha noo dhaafo dhammaanteenba. Wixii aan qaladnana waxay ka ahaatay, wixii aan saxnana waafajin Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyey ka ahaatay. Dhammaanteenba Ilaahay ha naga abaalmariyo khayrka ouna waafajiyo. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran kasiiraa.